In isku celin waa hooy macaan, guri dudumaya ma fiicna. Anoo shalay guriga iga dumay, inuu maanta reerkaan gurdumaan ama ana madaxeyga mataqaana uu gudumo ma rabaan hooyo.
Hooyo, dhegeyso, madaxaaga kuma dumaa. Naagtan waa naag fongor fongor. Wiilka saas u cunaysaa ka daacada ee aniga se ii cunaysa wiilka kale.
Inay baxdo waa qaatay wiilkayga ina sanaayo.
Cunuga yarkaasay bagta uga qaylinayso ila alxamdulilah inoo baxdaa adaa oo nafsi kaa gala ma ogido oo
May, ani hooy macaanta, ani hooy wiilkaaga, ani wiilkaaga hooy macaanta walaalkay waaye. Qofaa shalay kala tagna waaye, maanta iskuma soo noqonayna. Dhegeys walaa zaaid isu degasheen ya bismil ilaahay raxmaan xaaladooda qabooji.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah ma bixi, ma bixi.
Ilaah ma kala tagan ya waa baxeene, wuu baa baxday.
Markaan farxada maseexada.
Ya Allah.
Orod baxde, nagaas noo sheekeynaya.
Soo soo socda, soo soo socda, isbitalo waa isaga.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa dhacay qaalada xitaa?
Tamay way iswaale, kiiska iska waale, kiiska soo maxaa kiiska iska waale?
Waxaa u bixisay.
Ha baxdo.
Xaaskaaga.
Hooy hooy, waxaas ma jirto.
Abo, laakiin gurigaaga inaad dumisid maahan dee.
Jilaac meesha ku yaal. Ya.
Gurigaaga inaad dumisid waa laga fiican yahay oo reerkaaga aad
Adaa ka horreeyey shalay, adaa meeshaan boqorad ka ah, adaa ka horreeyey. Maanta ayadoo kaa dambeysay inay jiq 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 kaa daba ka qayliso lagama yaabo.
Sax waay.
Ayadaa gadaal ka imaatay, gadaal ka gaar goobtuu dumiyaayaan horey ka baxay, ayadaa baxayso.
May haddii reerkaaga inaad dumisid waa laga fiican yahay, abuu macaan.
Ma fahanti? Reerkayga dumina maxay tahay? Adimaan reerkayga hayn.
Aan reerkayga walaashaa yani.
Ilmihayga Hadda ilmihii hooyo soo ma Hadda bisi.
Ilmihayga hooyo, ilmaha hooyada waa, laakiin ani adiga dad ajaanib.
Calaa kulli xaal waxaa kuu sheegaa mataqaanaa.
Hooyo ajaanib baa kala nahay.
Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegaa.
Waan bixi rabaa maanta hadda.
Waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan maxaa la yidhahdaa gabadhaas aan u buriyey liajligaaga oo Dartaada.
Haddaa burisay Adaa burisay, dantaada u burisay, ani imaada burin hadii walaal, because hawa macaan shalay kala tagnay, shalay isku xumaana, maanta qof isku xumaana.
Hadalkaasaa dhihi.
Maya hooyo, ani may, ani abo walaalkayaa tahay, sadaa ku hadalna waaye, go'aankaygana kama soo noqonayay. Hani hadda ani meelaha socdaabo dhimana markay soo carabaa.
Hay bes, ayadan ha baxdo, iska dhaaf hooy.
Maya ani Ani mayda cunugayga.
Bes, ayadan ha baxdo. Ma ayadana baxda bes, cunug wax la yidhahdo ma jirto, adna ord baxay dhaf, aniga bari kale ma jirto, ord adna bax.
Horta aniga ku qalqalinay, dhegeysta.
Maya hooy, sug sug sug.
Hooy, waa Sug bal labadii.
Adna irida ka bax, ord bax. Ilmahayga inama geli for my life, xataa maarkiis for my life maarkiis inta dambe oo xaaraani kaa ta asaar.
Cunugaaga dartiis, cunugaaga dartiis.
Yani cunugayga hooyo, ani fiiri, dhegeyso abo, waa ku sheegay, maxaa ku murmayna ani abi?
Ya.
Reerkaaga ha iska dumin, aniga kumuusa socdi, guurkaagana weliba gabadhaas ha iska duminin.
Okay, Soo maha reerkayga dumiskiisa iyo hayntiisa anay ii taallaa.
Adooda ku taala.
Hooy mama, anay ii taallaa.
May hooy macaanta, ani may go'aan shalay, aniga shalay anoo idii baahanaya, shalay go'aan ii gaarteen, ani maanta qofaa wada soconaa, aan nolol samaysarna diyaar
Waad maqlaysaa soo ma? Ilmahaas dambo waa loo dhimanaale.
Maanta ani gurigaas aaday, xaafadda gurigaas sii aaday.
Meesha aad duurka gala daartid, badaha ka dhac, laakiin cunugaas dambe agagaarkiisa xitaa waa dhalay dambe kan.
Ama haddaan guurkaaga jiro cunugiisa gumaysan ani.
Ma maqla ya malaa dhalay, ma dhalay, ma dhalin. Ah, hadda ku sheeg.
Cunugaaga ma warkaateen ani.
Waxaa samayso kale Waxaa samayso kalena ogaa adiga iyo ninka kale, adiga iyo ninka kale oo aniga aad iisu tirsatay oo dhaawac gaarsiiso, hooyaday ma oga.
Cunugaaga ma warkaateen. Maxaa sameeyey? Aday kuu taala taas labadiina intaa labadiina rag isle.
Cadeen walba- Cadeen walba waa tanaa.
Midda taas adiga rag isle.
Hadaladiina kulli.
Dee taas adiga ragga sale.
Adigana waa ku jirtaa.
Ani ku Midda kale ninkaas ani waa jeclaa, waan guursarnaa.
Adaa geey. Adaa geey, adaa igu soo darbay. Adaa ninka Soo maha?
Ah.
Ninka lacagta soo siisay, cadeemihiina kulli waa Waxaan ku tusaa.
Lacag ma soo siinin ninkaas, jeceyl aniga ii qabo waxaas u sameeyey.
Waxaan ku tusaa.
Wajiifaa malena. Maxamed.
Bye.
See tahay?
Caafimaadka.
Xaguu si bal murta ka kici bole.
أساسك caafimaadka.
Fiican wallah.
ما شاء الله.
Masha warkisi.
Nabad wallah.
Waa jiifti miya?
Iska jiifay.
Waa hooya idhahda noo qolku jiifaaya, aniga saaka amaadee inaad naxaro meelaas yaada soo qarabanahay.
Adiga intee aad Brian?
Mee xaafadii aadanoo xaafadda oo sudahdii.
Ay xitaa qofka waan baxasana dadka soo sheegay.
May, waa kuu sheegi raba, laakiin si degdegaa loogu soo wacay because of wiilkayga xanuunsanaa, marka xanuunkaas dartiisa u baxana.
Adduunka xanuunsanay dhan mun xanuunsan kaliya kama xanuunsanay.
Ha.
Maxaa dhacaa lahaa? Xataa dadku waa baxaa lahaa oo garab u baahnaa lahaa.
Wallaahi waxaa Inaan ii sheegaa raba, laakiin waa soo bixi rabna. Hooya markay ugu dhigto maamada oo taqaanaayo wiilka dhashay ugu dhigto, marka xoogaa arrin xagga family waxbaa jiray, problem waxaa jiray, soo problemkaas xalinayay.
Ama wax kala jira iga qarnaysaa jiro?
Walaahi wax kale ma jiraan, I swear, wax kale maba jiri karaanbo.
Haddii family oo intaas beri aa ku dhex jirtid.
Ama cunugayga xanuunsanaa isbitaal shaladan ugu dambeysay isbitaalka.
Soo laga yaabo inay ku keenaan hadallo oo heshiis iyo waxaas iyo.
Mama heshiis, ani ninkaas waa kala dhamaanay, ani ninkaas shala go'aan kala gaaranay.
Laakiin haddii la kala dhamaado maaha mugdi meesha ilma ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Ilma joogaan. Sodoha macnaha aqaanaa mugdi sodohana haddii gabadh chance ay guriga socodis ay hesho way raadin, ma garat?
May. May, taas adiga ka walwalaaw. Anigana waxaa waa aniga qof go'aan la ahay, qof shalay soo garab istaagaa tahay iyo caawiyey.
Aniga wallaahi Hadda marta cidda hooyo waxay leedahay Cabdishukri darteed safarka ugu joogsay, goormee arooskaada Cabdishukri inaan baxaa.
Ani anytime diyaara ku ahay.
Anytime 2 ma 3 maalin maqnaa yaxsar gabadhii.
Taasaa ka shakin. Ani shal reerkaas ayaga isoo xumeeyey, weliba meesha awgeeda iga soo wada, sax?
Been maaha.
Oo barbaraha ahaa iga soo wada, soo mahan?
Haa.
Soo marka makulata inaa cidis ku noqon doono?
Ma darto wixii qor way dhacay, ma garat.
Haa, way dhacay, laakiin uma malaynaa weji inay ma samaysanin ee mataqaanaa ugu noqdo.
Ku yahay?
Wiilka walaa wuu fiican yahay hadda, alxamdulilah, shala daktarka keenay.
Maxaa soo wadiis?
Waa soo wada, laakiin beriyaa soo wadayano.
Ma lagu ogolaan soo wadi?
Ima ogola ninka waxoogaa. Mid kaletana wuxuu igu dhahaa ninkii i dilay mataqaana adaa iisoo dirtay madii dhaafayey.
Ani kuma garanay ma dhaadba.
Dib waa isla socona mahano.
Waa isla socon, laakiin dhibka jirtaas waa.
Soo marka ninkaas in waxa laga yaaba ku gaado ama uu ku raadsado.
Waran wuxuu qaadaa
Soo marka please, naftaada iga ilaali, please.
Ma ilama.
Ka u socotaa jama?
Maya, waaba yaabanahay. Waxaan isleeyahay albaabkan yaan ugu soo galay, because xaafadan waxaa lagu sheegay tuuga inay guryaha soo galaan. Bal warraba.
Waa fiicanaya, waseeta.
Ee.
Alxamdulilah, xaalada?
Khayr. Maxaa jira labaantana kusoo horsay waqtigan? Maxaa ku keenay?
Waqtigan waan joogay guriga, adigaa maqnaaya.
Ya.
Waa yara baxay. Waan joogay xalayba guriga.
Maxaa ka Maba ilii sheegin inaad joogteen.
De waa maqnay markaa timid, markaana muddo.
Oo maxaa xalay soo doon soo guri malihido naag marwe oo la qabo guri joogto ma?
Marwa ma jirtay, ninkaan soo kala tagnaa.
Ya.
Ninkaan soo kala tagnay, maanu soo kala tegin, laakiin waa soo cadhooday ina layga fura rabaa.
Fahansi, maana soo kala tegin, waan soo kala tagnada.
Ninkiina layga soo furaa rabaa, walaal macaan quruxow. Naagtiibuu guriga keensaday, naagtiibuu guriga ku dhex baashirayaa, naagtiibuu casho geynayaa, naagtiibuuba saa wadwataabo.
Laa ilaaha illa alxamdulilah.
An reerkaas waxaa rabaa inaan ka dhex baxo.
Waa masayrkii baa ku haayee.
Ma bilowday?
Oo ku ogahay, dhegeyso.
Ada horta markaa waaba ku nacaabo.
Hadee maxaa arka? Ani waxaan u arkaa maseer dumar.
Walaashaabaa ku imanaysa, waxay ku odhanaysaa saaysaa ama maseer dumara, dumarbaba kasoo qaadasaabo.
Adigii baa
Ada dhiig milihida oo malaynaa.
Dhegeyso, adigaa tartan ku jirta, naag baa tartan kula jirtaa.
Walaalan tartankeeda lama rabo.
Bedelkaad gurigaada dhaqan lahayd, naagtaas waxba kaa geli oo ninkaada xajisan lahayd.
Araada, run ma ku sheegay.
Baa rabtaa inuu hadda furo.
Banaanka markay naaga joogto, naaga markay banaanka kaa joogto la tartami kartaa, laakiin naag guriga lagugu keenay oo lagu leeyahay ilmahaygii bay dhashay.
Ma guriga kugu keenay?
Abo wala lama tartami karayo, ma fahantay? Gabadha guriga joogto, guriga joogta, haa.
Guriga maxaa ka haysa?
Ani iyaduna guriga, ani iyaduna guriga ma wada joogino.
Dhegeyso, soo gurigaada mali?
Yes, anaa le.
Soo guriga u keenay marka naagta.
Uu keenay caqligiisa kaasoo.
Dee adaa laga arkay dee.
Aniga lagama arkin. Aniga 100 jeer aan dhahay gabadhan ama banaanka iga saar ama aniga layga saar.
100 jeer. War hadal.
Ilmihii baa xanuunsanaya layleeyahay, ilmihii baa xanuunsanaya, ilmaha u imanaysaa hooyadii.
Jilaacadaa laga arkay, run ma rabtaa?
Waa kaastee.
Jilaacadaa laga arkay.
War 100 jeer baan saaraan kuri gabadhaas.
Ilmihiisa, ilmihii gabadhan ilmeheeda ha qaadato oo naag adag noqon lahayd, ku adkaysan lahayd.
Gabadhaas waa saaray.
Oo naagta guriga iga soo gelayso.
Waa sheegay, adu hadalka sheegis waa sheegay.
Waa sheegay. Nama hadal ahaan u
Ilmahan ha kaxaysato gabadhaan, ha dhaaftaan dhahay.
Dhegeyso.
Ilmahan ha la siiyaan dhahay iyadoo imaninba.
Warka Dhegeyso, dhegeyso, aqaylin. War ahaan maad u sheegtay mise action ahaan aa u sheegtay?
Labadaba waa u sheegay.
Maad u sheegay?
War gabadha gacanaa isa saarnay xitaa, maxaa kaa qaldan jamaa?
Gabadha maxaa u dilay?
Anaaba banaanka u saaraan kuri, saantaan u qabteen banaanka u saaray.
Gabadha ninkaaba keenay, gabadha maxaa u dilay oo gacan u gaarsiin? Ninkaaba keenay.
Adiga waxa loo dilaa iyo waxaadnad ka Maami, waxaa rabaa inaa warqadeeda iiga qaatid.
Ninkaada waa problem. Warqadda maxaa maanaa kaa qaada mise adaa ka qaadan?
Anaa ka qaadanaya, laakiin Walaalka matid.
Ka qaaday ani. Abaa aakhira liima soo istaajinaadi, adi ka qaaday furdhe, ani mar aakhira in lii soo istaajin.
War noocana maa tahay?
Yaa waay.
Fulay waa ka baqanaysaa maami.
Maya.
Hee.
Tuug baa xaafadda soo galay moogta.
Tuugee?
Guriga nagu dhegan.
Waraasi baa u baqanaysaa ee ninka warqadda iga qaad baan ku leeyahay.
Ani kama baqaayo, ani nin ragga kama baqaaye. Tuug baa soo gala xaafadane, waxaan ka cabsoonaya inuu soo galo no meeshan kombyuutarra iyo waxbaa ii yaalla moogtay, kombyuutarradii wixii aan ka cabsoonaya.
Anu sheekadaada weli umaan bogin.
Albaakan Iga xir.
Ninkan walaal macaano, warqadda iiga qaad, waa iiga qaad. Anu buuqii qayliyo stress un baahnay. Walaalkayaa tahay.
Oo nin baa
Walaalkayaa tahay, iga fur, maxaa?
Ceebtaan ayaa rabtaa inaad dhex istaajis.
Ma dhaaf, ceeb lahayn.
Ani ceeban, ceeb ma ii istaajinaysa, dhegeyso, ada iska fur.
Haye, hadhow ha ka qoomameyni.
Marka please, ninkaas iska ilaali keen.
Xabiibi, aan waxay qaadaya ma garatay?
Maya, waxba kaama qaadi kara, laakiin inuu wax iga gaarsiiya diidaya maahana.
Haddaas aragna waa nin rag, anoo nin rag baa ku dheh, waxaa iska helnaan leenahay. Waxay igu dhuftana, ani waxay igu dhuftana waxaan u arkaa.
Aniga qof aan jeclahatay qof nafteeda jeceshahay.
Ani sayn waxay igu dhufto Ana sayn waxay igu dhufto waxaan u arkaabo dareen ayaga jecel ka sii helaya, ma garatay? Marka caadi waaye, anaaba lugay ku raadsanaya haduu darteeda ii
Tahay dee dareen because of aan ku jeclahay, qof ii naxariistay, hataa qof naxariis agtiisa ka hela, nolol agtiisa ka hela.
Naxariista Waxaas waa waxaas wax soo dhamaada, ma garatay? Hadda adaa hor joogto, naxariista waxaas iyo waxa wax soo dhacay ba ahayd.
Sax.
Haddaad ku haystana naxariista waa milaawo.
Thank you so much.
Marka dhimaa haddana cidda waa u sheegi kartaa, kulli anaa u sheegi, haddii kale haddaad ka xishoonaysidna Sacdiina ma wacnaa ama?
Sacdiyey oo sheegaynaa insha Allah arooskana hooyana waxaa waa diyaari, anigana diyaar ahay.
Insha Allah aba dhinaca ka daar gurigiina waa joogtaa.
Haye abo.
Sacdi.
Seete.
Maasha Allah, caafimaadka.
Maasha Allah.
Maxay haysaa?
Qadradina way soo laabatee.
Ma wada sheeg.
Ma wada hadline, may ku sheegtee?
Haa, sheekaysan.
Ayay arrinta jirto, maxay xag ka doontay, ma weydiisay?
Wallaahi waxaa dhahay wiilkayga iga xanuunsanaa oo aan ku maqnaa guriga.
Ee wiilkeeda inay inta keensata ma fiicneen abo, bedelkee ee aadi lahayd nin dhan oo wax ka wada dhexeyn jireen oo qabi jira gurigiisa laga furay.
Amba waxaas ka shakisanaa koo dheh. Laakiin saaka anoo jifay imaaday, waxaad ii sheegtay. Askaga aaminaad sileeli, qofku waa qof bilaadan mugti. Waxa cudur cudurdaar la sama jiro.
Waa ogay abo, bil-aadan waaye, laakiin bil-aadanka waxaa fiican abo, adi hadda adoo guursanin ayay hadalkaada maqlaynin ayay iska baxde.
Walaa hadda
Meeqa beriyaa ka welwelsaneen, waa ogeed. Ilaa haddana wax gar ee ku maqneed ani ma ujeedo inay ku
Hadda waxay leedahay daawiyaaminayninba xataa beriyahan isguursano.
Beriyaa isguursano.
Ha, haddaa saas ku kalsoonta camal. Ma fahantay?
May guurka awalba waa isguursan rabteene, guurka wuuba jiray. Cabdishukrin uu ka dardaarmo, wuxuu dhahe waa taa ogeed arooskiina in wax walba la dhameeyey, laakiin naagaa hadda weli guursanin oo ninkeeda hore qaba gurigiisa aadayso, aboo adi xataa sharaf ma ku aho, anagana sharaf mana aho.
Hadda Sacdiyo- Abaarta midda jirta meesha taalo waxaa waaye.
Maya, ani ma kuu diidaayey.
Qofka cunug baa ka maqan.
Gabadha mustaqbal aa ka rabtaa.
Waana mustaqbalkaas dusha ma naga saarnay, laakiin gabadha waxa ay sheegatay aan kuu sheegay soo mogid.
Gabadha mustaqbal aa ka leedahay ilaa naag oo
Abaa hadday dhegeyso, gabadha haddaan jecla maaha, ma ogtahay inaan saar ma ka yeelan karnee.
Abo, ma ahan ka yeela, ani ma ku dhahooye, laakiin waxaa fiican naagta hadalkaada inaa horta ku cadeedisid. Hadday maanta ku maqasho, beri markaa guursatidna way kaa maqleen.
Maqasho. Horta fiiri, wixii shalay daraad gabadha ammaana waa idinka ma garatay.
Ani weli waa ammaan waay gabadha. Gabar fiican waaye.
Soo maahan. Hadda gabadhii
Laakiin famil aala joogte oo hooyo leh oo walaal weyn leh oo gabar leh oo wiilka kale jeclaa joogo oo loo sheegin inaa bixaysa.
Waxaa ka soo qaadaa baa naftaada Fiiri, naftaada kasoo qaad adigoo wiil kaa maqan yahay oo saas lagugu xujiyo xasmaan.
10 wiil hadday iga maqan yahay, xataa maamada guriga leh waa u sheegi lahaa.
Hadda gabadha waxay dhahay wax u sheegan waa wax cabsado, xishad bay ku jiray dhahday. Markaan baxayn adi maa joogin dhahday, adaad kuu sheegi lahaa dhahday. Aye. Sacdiin iskuulay jirtay dhahday.
Hadda saas maa hadalka dhan kusoo gabagabaysaa?
Hadda baa hadda adiga waa kanaad oon
Haye, diyaar waay. Hadda arooska goormaa qaban qaabinaynaa?
Marka idinka diyaartiin, maskaxdii ka magtiin, iyada gabadh diyaara tahay, gabadh wax walba idinka idinku xiran yidhahday.
Maya, ana wax walba hadda waa dhameynay, ayada leh go-aan ku xiran yahay inay hool rabto, inay aroos caadi rabto.
War hool wax ma jire.
Fiican hadalka horta arooska insha Allah waa qaban qaabinaynaa, ayadaa kala tashanaynaa waxay u baahantay.
Oo tashiga maxaa keenay?
Mahooley rabtaa. Tashiga waxaa keenay dee qofkan bil aadan waa samaha arooska ayadaa loo dhigoyaa.
Horta fiiri,
Hadhow waxaa dhahaysaa gabadha waa xumayseenoo idinka awalba
War wax xumaa ka laabaa ma jirto kodhe. Hool iyo waxaas iyo buuqdaas iyo qarashkaas Hana gelinin.
Ma u baahnin. Haye.
Gabadhan saa wax walba uu sheegan ku qancinaya.
Sax.
Gurigeeda joogaysaa. Gabar maanta oo hool u dhimanayso ma ahan 20 jira, ma garat?
Haye.
Hool u dhimanayso maahan.
Haye.
Marka idinka waxaas hoolkaas iyo buuq awdana naga daaya.
Haye.
Wax walba saan kusoo heshiino anaa idin sheegay.
Diyaar waa buu, hadalkaadaa jiro, anagaa hadal makaa diideyno. Marka ayadana anaa la hadlaayo, adiga Ka bax, haye.
Hayaa baa. Hayaa baa, iska gelaya.
Naagta iska waabi laakiin.
Nan boobsiiye waaya la kala tuuro. Wallaahi billaah. Allo hooy miskiin midhaa magaalada ku maqataa laga yaabaa iyadoo cunto cuninin.
Qadro.
Abaya.
Seete?
Wallahi alxamdulilah.
Maxaa haddaaba imaadee waxaan adiga?
May dhima lahaa noon qadada karsanan arkay iyo maxaa la dhahay aboo.
Maya, maya, abaa fiiri.
May caadi waa ta.
Mar dhawaad waa aroos rabaa, ma ogdo waxaan adiga inaan sitidaa la rabaa. Anagaa waxaan qabanayna hadhow.
Laakiin maxaa malaha jiifa maaha, dhima lahaan qada.
Teeda labaad waxaan ku weydiin rabaa, abaa.
Sax.
Waaba baxdee. Waxaa maqlay cunug yaraa kaa xanuunsan.
Cunug Ingiriiska oo iga xanuunsanaa.
Laakiin abaa, maamadaha maadaama hooyadaana tahe aana la joogtid eena sodohdaa noqonayso, soo ma fiicneen abaayo inaa markaa bixaysid u sheegtid?
Sax, may horta u sheegi lahaa wayna mahabboonta in loo sheego, laakiin waxaa ku dhacda baaya macaani waa degdega ku baxay, waan liisa sheegay, laakiin cunuga iga xanuunsanaa. Marna hooyo hadaa cunuga kugu xariiro xanuunka waa dareemi kartaa.
Waa soo bici leeda xataa abaayo.
May, waa soo bici lahaa, laakiin maxaan isdhehe?
Haddaa wanaag fikiraysid aa isleedahay dadaa kaa walwala.
May.
Hooyo meeqa maalina inta kaa walwalsaneed uu aboobo kaa walwalsanaa, adina waxaa fiicneed saa kaaga walwalan inaa nooga walwashid. Laakiin marba cunugii haddaa caafimaadkiisa ogaatay, waxaa fiicneed inaa dhahday reerkii bal Ku laabo.
May, abaa wuu xanuunsanaa. May fiiri. Shan beri camal ee dhakhtarkaa la geeyey shalayna kasoo maxaa la aan jawaabta ugu soo qaadnay, wuuna fiican yahay laga dhahay. Walaahi saas ee tahay, markaa saas gurigii horaa kasoo baxbo.
Sax.
Baanta naagtii oo maxaa ta oo wiilka qabay aa isku dhacnay xoogaa dagaal dagaal caaba.
Oo maxaa?
Ninka idhoweyn kugu noqdo.
Kugu noqdaa?
Haa, wiilkii.
Maxaa aad masquul maatay, marna laga baxaayo, marna lagu soo laabanayo?
Maya, laakiin I don't know, ma aqaan abaay. Saasuu dhaha kugu noqda saan waa anina waa jiis. Waxaa ku dhaha diyaar umihi qofa xiriir leeyahay, as jecelnahay, as guursarnaa.